Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Somaliland oo shaacisay in aanay wax gorgortan ah cidna kala gelaynin heshiiska ay la gashay dowladda Itoobiya. Wararka ka imanaya dalka Soomaaliyana waxa ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen diyaarad ay Qaramada Midoobay leedahay iyo shaqaalihii la socday. Dowladda Maraykankuna waxay khaati ka taagan tahay weerarada Xuutiyiinta Yemen ay ku qaadaan maraakiibta shisheeye. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Ergeyga gaarka ee Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, ayaa si adag ula garnaqsatay Soomaaliya oo ay ku tilmaantay dal siyaasadda ku fashilmay oo aaminsan dhalanteed la xidhiidha inay Somaliland ka mid tahay dalkeeda. Marwe Edna Aadan waxa ay sheegtay in Jamhuuriyadda Somaliland aanay ogolaanshiyo uga qaadanaynin Soomaaliya heshiiska ay la gashay dowladda Itoobiya. Sidaasina waxa ay ku sheegtay warmurtiyeed ay soo saartay oo u qornaa sidan: Xafiiska ergeyga gaarka ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya waxa uu mar kale adkaynaya madax bannaanida ay Somaliland ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska 26-kii Juun sanadkii 1960-kii. Somaliland waxa ay si rasmi ah uga baxday midowgii lagu hungoobay ee Soomaaliya 18-kii bishii May sanadkii 1991-kii. Taariikhda wixii ka dambeeyeyna Somaliland waxay ahayd dal jir oo madax bannaan. Sidaa daraaddeed, xafiiskani waxa uu si cad u beeninayaa sheegashada been abuurka ah ee ay Soomaaliya ku sheeganayso in Somaliland iyada ay ka mid tahay, oo ay weliba sida guracan ee ay u fasireen heshiiskiisa afgarad ee ay kala seexdeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Federaalka Dimuqraadiga Itoobiya si ay marin ugu hesho badda, kaas oo aan waxba kaga duwanayn heshiisyada ay dalalka adduunku la galaan dalal kale. Si ka duwan sheegashada Soomaaliya, Somaliland waxay heshiisyo joogta ah la gashay dalal badan iyadoo ah dal madax bannaan, weligeedna ma ay noqon gobol ka mida Soomaaliya. Mabda'aasina waa ka gundhiga u noqonaya dhammaan sagaalka heshiis ee Somaliland ay la gashay Soomaaliya, laga soo bilaabo shirkii ugu horreeyay labageesoodka ahaa ee ay martigelisay boqoradii Ingiriiska ee geeriyootay iyo ra'iisul wasaarihii dalkaasi ee wakhtiga David Cameron. Wadahadalladaasoo dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee Soomaaliya ee wakhtigaa joogtay Juun 20-keedii 2012-kii. Ergeyga wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waxa uu sidoo kale doonayaa inuu halkan ku caddeeyo mowqifka Somaliland ee ku wajahan heshiisyadii lala galay Soomaaliya, iyadoo Somaliland ay si joogta ah uga qayb gashay wadahadallada iyada oo ku niyadsan inay xal loo hela khilaafka inoo dhexeeya iyo sidii loo yeelan lahaa iskaashi darisnimo oo wax ku oola, islamarkaana labada dhinacba waxtar u ah. Balse waxa wax laga xumaada ah in Soomaaliya ay si joogta ah ugu fashilantay inay ka dhabayso ballanqaadyadii ay ka gashay heshiisyadaasi, islamarkaana aanay ixtiraamin heshiisyadii ay sida cad ula gashay Somaliland. Warmurtiyeedkan ayaa lagu bayaamiyey in Somaliland aanay wax ogolaanshiya ah uga baahnayn Soomaaliya si ay heshiisyo u gasho. Somaliland waxaa u sharafa inay heshiisyo ay xor u tahay kula jirto dalal badan oo Itoobiya ay ka mid tahay, iyadoo geeska kale heshiisyo caalami ah iyo kuwo laba geesood ahba gashay ka hor heshiiskan is-afgarada ee hadda Itoobiya la gashay, heshiisyadaasi oo mid ka mid ahna aanu ogolaanshiyo uga baahnayn Soomaaliya. 33-kii sanne u dambeeyey, xaaladaha kala duwan ee Somaliland iyo Soomaaliya ay ku kala jireen ayaa adduunka wax badan u sheegaya. Somaliland waxa ay hirgelisay dimuqraadiyad iyo doorashooyin, iyadoo oo noqotay dal lagu majeerto amni iyo xasilooni oo ku yaala Geeska Afrika. Waxa aanay si habboon u maamushay arrimaheeda gudaha, maamulka dowladnimada iyo doorashooyinkaba, iyadoo aan wax taageeraha ka helin beesha caalamka. Dalkayaga iyo xeebihiisuba waxa ay ka caagan yihiin oo aan haba yaraatee weligii ka jirin budhcadbadeed iyo argagixiso. Taa beddelkeedana Soomaaliya waxay ilaa hadda si joogto ah ugu baahan tahay ciidamada nabad ilaalinta ee caalamka si ay amnigooda u sugaan, iyadoo 33-kii sanne ee u dambeeyey la daalaadhacaysay amni darro, musuq maasuq iyo argagixiso, iyada oo beesha caalamka ula baxeen magaca ah dalka siyaasadda ku fashilmay. Sidaa awgeed, intii Soomaaliya ku mashquuli lahayd sheegasho khayrul sharci ah oo ay Somaliland ku sheegato oo caalamku ku tilmaamay mucjisada Afrika, waxa ugu habboonaan lahayd inay ka shaqayso Danaheeda gaarka ah iyo xasilinta dalkooda. Xaqiiqdii, adduunyadu waa ay ka garwaaqsan tahay farqiga u dhexeeya labada dal, iyaga oo sidoo kalena ka dharagsan doorka ay Somaliland ku leedahay amniga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Iyada oo haddaba Somaliland aan marnaba gorgorta ka gelaynin inay difaacdo xaqa ay u leedahay inay gasho heshiisyo iyo xidhiidho caalami ah, haddana waxaa naga go'an in aanu Soomaaliya la galno wadahadal tolmoon iyo in aanu u wada noolaano sidii laba dal oo jaar ah, ayaa lagu soo gabagayey war-saxaafadeedkani ay soo saartay ergeyga wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan Somaliland, Edna Aadan Ismaaciil. Wararka ka imanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in diyaarad ay Qaramada Midoobay leedahay oo kasoo duushay Beledweyne kuna sii jeeda Waasil ay ku degtay deegaan ka tirsan gobolkaasi oo ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Diyaaradda oo nooceedu ahaa helikobtar kuna duulaysay magaca Ansom ayaa warbaahinta waxa uu xaqiijiyey wasiirka amniga ee Galmudug, Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe, in cillad ay qabsataa ayna deg deg u fadhiisatay deegaan hoos yimaada Xiindheere oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee dalka Soomaaliya. Warku waxa uu intaasi ku daraya in Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen diyaaradda iyo toddoba qof oo saarnaa, waxaana diyaaradda oo wasiirku sheegay inay dawo siday dadka saarnaa ku jiray dad ajaanib ah, iyadoo aan loogeyn xaaladda ay ku sugan yihiin. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta oo Arbacaha lagu wadaa inay u codeeyaan qaraar qabyo ah oo Maraykanku u soo gudbiyey, kaasi oo lagu cambaaraynayo weerarada ay Xuutiyiinta Yemen ku qaadeen maraakiibta ganacsi ee ku sugan Badda Cas, waxayna dalbanayaan in si deg deg ah loo joojiyo. Mashruucan qabyada ah oo nuqul ka mid ah ay heshay wakaaladda wararka ee Associated Press ayaa sheegay in weerarada ay bilaabeen Xuutiyiintu ay caqabad ku yihiin ganacsiga caalamiga ah, ayna wax u dhimayaan xorriyadda iyo xuquuqaha socdaalka iyo sidoo kale nabadda iyo ammaanka gobolka. Qaraarkan qabyada ah ayaa ku baaqaya in si deg deg ah loo sii daayo maraakiibta xamuulka ah ee Galaxy Leader, kaasi oo laga maamulo Jabaan xidhiidhna la leh shirkadda Israel, waana markabkii ugu horreeyey Xuutiyiintu ay gacanta ku dhigeen isagiiyo shaqaalihii la socday 19-kii bishii Noofembar ee sanadkii tegay 2023. Iyadoo aan la xusin Iiraan oo ah taageeraha ugu weyn ee Xuutiyiinta, ayaa qaraarkan qabyada ah waxa uu cambaaraynayaa dhammaan heshiisyada hubka ee lala galo fallaagada ku xadgudubta cunaqabataynta caalamiga ah ee uu ku soo rogay golaha ammaanku. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxyo kulmi doon, waxaan kaga tegayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.